Ayaa laynoogu soo bedeli lahaa. Intabana inaga isku hayna, ma garateen? Marka lacagtani waxaan inagu baxaya inaan diinteena yanan dhaafsanin, wax yaroo muqdara yanan dhaafsanin. Adduunyo hal akoon bay ku dhacaysaa, la socda, akoon qura ayay ku dhacaysaa. Haddii dadka dhulal xitaa loogu dhisayo, wadooyin lagu dhisayo, biyo lagu soo saarayo, waxbaba may ahaateen. Laakiin madaxweynahan businessmanka ah akoonkiisay ku dhacaysaa. Marka idinka iyo kuwa kale toona nafuma hayo.
Yaabku way isdaba yaal, adduunyadii ayaa isqallibaysaa. Waxaa la yaab leh qiyaamadii, calaamadihii qiyaamaduna way dhow yihiin. Qoftani waa Sacda Muuse Coldoon oo xaqiiqada dhabta ah ifin doonta iyo waxyaabihii la yaabka lahaa oo Cabdimaalig Muuse Coldoon lagu haystay, iyada oo daaha ka qaaday. Nin la sheegay inuu naasa leeyahay oo alaabtii habaystay hoose, oo markii horena nin ahaa, haddana de inagu taa waa aragnay, make up oo kale, blue make miyo waxa la dhihi jiray oo kale iska dhigay, oo macallin ka ah meesha iyada ah. Waxaa arrintaas oo faahfaahsan oo la yaab leh iyo waxyaabo badan oo aad ka yaabi doontaan, anigana horey iiga yaabshay oo aan idinla jeclaystay inay ogaadaan asxaabta ku xiran Laakaha Media, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Faraha nuxnuuxiya, sii share gareeya barnaamijka, like saara. Waa Sacda iyo warbixin cusub ay inoo sheegi doonto, bal aynu ka dhegaysanno inagoo isku duuban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta anigu waxaan qabaa su'aal baan qabaa.
Haye, soo daa.
Ayaan qabaa, aan rabaa in la iiga jawaabo arrimahan ku saabsan Coldoon iyo iskuullada Somaliland. Marka baaritaan badan markaan arkay dad sameeyey, waxay soo saareen Anderson Cooper oo ah wariye caano CNN ka howlgala, maxay ahayd holay, kana soo jeeda tiimka la yiraahdo LGBT buu kasoo jeedaa.
Wuxuu ka soo jeedaa LGBT. Intaas yar baan rabaa inaan qeexo. Qoladaasi waa qolada aaminsan oo u dooda oo ah buu ninkaasi ka mid yahay. Waa ninkay sheegayso dadka nimanka yidhaahda waa isguursan karnaa, naagaha yidhaahda waa isguursan karnaa, nimanka aaminsan naagna waa u tegi karaa, ninna waa u tegi karaa oo waa caadi. Adigu un dadka khaniisiinta aynu inagu u naqaano, makhnuudiinta, qolyahaas ayaa loo yaqaanaa magacaas. Qolyahaas ayuu ka tirsan yahay ninkaasi. Haye, ku soco, Sacdiyo.
Xidig ay ku dhaataan dadkaasi noocaasi ah.
Waa ninay aada u jecel yihiin.
Waddankeenuu yimid.
Muhiim
waa la embrace gareeyey, waa la soo dhaweeyey. Wadamo badan oo islaamaba mamnuuc ka yahay.
Cajiib.
Hailoobina oo laga diiday inuu soo galo, laakiin inagu waynu soo dhaweynay, waddankeenaynu geeno. Waa mid. Ninka la yiraahdo magaciisii uga lumay, Botswanka xarunta dhaqanka lagu soo casuumay ee qoraaga ahaa, isaguna waxa weeyaan waa qoraa weyn oo wadankiisa laga jecel yahay. Waxaanu promote gareeyaa oo kaba mid yahayba LGBT teamku, isaguna ka mid yahay dadkaasoo maaragtay. Isaguna waana activist. Waxaanu isku dayaa dadka inuu uga dhigo wax caadi ah LGBT gu inuu yahay wax iska normal oo dunida imika ay hadda lagu dagaalamayo waqtigan casriga ah oo diinta Christianitkaba ka horeeya.
Macnaha Sacde Muuse Coldoon waxay leedahay waa run, waa arrin jirta oo caalamka maanta barnaamijkaas waddan kasta dhaqaalaa lagu bixiyaa, lacag baa lagu bixiyaa. Waxaad arkaysaa maalmahooda oo kale. Hadda waddankan aanu joogno tusaale ahaan, macnaha dhaqaalaha lagu bixinayo iyo waxa lagu bixinayo, waxaad arkaysaa basaska oo kale iyo baa lagu soo, basasku waa bulshada, bulshaday qaadaan, shacabkay qaadaan. Waxaad arkaysaa maalmahooda xuskooda calamadooda lagu soo dhejiyaa.
Laakiin maalinka xornimada dalkan oo kale sida loogu soo dejiyo calanka ay usoo qaataan mararka qaybtood, maba dareemaysidba maalinkaa, maba dareemaysid. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid ihi oo maanta Sweden jooga inaysan maalinkaas 1da Luuliya booska uu Soomaalida u jooga oo kale u jooga inaysanba fahansanaynba. Ma fahmaysaa? Ayaa dhici karta, sababtoo ah iyadoo loo dabaaldegayo oo adduunyo oo maaragtay maba arkaanba inta badan si khaasa. Laakiin tan oo kale qaabka loo weyneynayo, macnaha basaskay ka balwataa laba calan oo war labadaa calan, calankaasi muxuu yahay? War muxuu yahay? Markaasaa leeyahay waa kii kuwa. Marka dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa dowladuhu maanta wadanaa dhaqaalaa lagu bixiyaa qaab loo socodsiiyo waxan. Marka ninkaas kaleeto oo Botswanayska ana barnaamijkaas waa dadka ugu gudbinta badan oo dadka gelisiiya in ay barnaamijkaas caadi tahay oo nin nin guursan karo, naagi naag guursan karto. Barnaamijka waa nin nin u tegey, macnaha waxay ka hadlayaan ama naag tiri naagtanaan qabaa, sheeka noocaasa waa hawl maaragtay shareecada islaamkana dee mamnuuc ka ah, innaga Soomaalida ana wax maaragtay aynaan ina soo marin ah. Okay, bal aynu dhegaysano.
Kaasina waa laba. Gabadha la yiraahdo Gabriela Harris oo iyaduna macalimad ah, waxay iyaduna hadda waa gabadh, laakiin nin bay ahaan jirtay, iska soo bedeshay.
Gabriela Harris baa la yidhaahdaa, laakiin Gabriel buu ahaa awal. Awal Gabriel buu ahaa, wiil buu ahaa.
Iyaduna u ololeysaa. Marka nin bay ahayd, naag bay iska dhigtay, waa isqaliin bay isku samaysay. Waxay la soo baxday waxyaalo badan oo muuqaal ahaan physically haween bay u eg tahay, laakiin maskixiyan iyo caqliyan iyo fikir ahaanba waa ninkii ragga ahaa oo muuqaal dumar kula leh. Gabdhaheena iyo dhallinyaradeena ku dhex jira dee waaba macalimad gabadh oo female inagu u haysa u naqaanaaba, waa Gabriela Harris gabadha la dhaho. Maxaa kusoo hadhay gabadha kale la yiraahdo?
Okay, taas waxa weeye, hadda ka hor baan nin iyo naag dhabarkayga taagan ayaan waxaan arkayay, macnaha laba naagood iyo saddex ma xusuusta ee dhabarkayga gadaasheeda taagan. Waa soo dhaafay, saasaan dee waa soo dhaafay, waa arkayay, ma ogtahay, waa istaagay. Marka bas baan sugayey. Marka baska ayuu dareewal ka yahay. Waa nin noocaas ahoo tintii la baxay, naasuu samaystay, caan buu ka yahay magaalada. Isagoo nin ah oo hebel ah, caruurtiisii baa joogta uu dhalay oo aabbanimada ku dhalay. Hadeerna kadibna naasuu samaystay, naasoo waaweyn, balaayo daba, waa naag, bas buu dareewal ka yahay. Marka anigu waxaan maqlay, marka waa soo dhaafay, baskaan sugayay, baska isagaaba wadayba, anigu ma ogeyn. Marka kanaa waday habaaralasaarka. Marka waxa dhacday, way hadlayeen, cod rag baa ku dhex jira, marka nin baa ka dhex hadlaya, waa laba dumara iyo nin, sigaar bay cabayaan, sigaarkoodana waa dhibsanayey. Codka ninkana waa maqlay, waa fiiriyey, mise kanaa waawale, dee waa nin caadiya. Yaab baa Ilaahay ii keenay, waa ka yaabay. Waxaan isiri, war naagtan ninka codkaa ile maxay tahay? Dad baan weydiiyey, wareedha waxaan maxay ahay? Qosol waa laygu qoslay, war waa saas iyo saas oo nin caruur buu lahaan jiray, waa nin oo waka. Marka Gabriela Harris macnaha gabar ma aha ee waa nin alaabtii la baxday oo ma garanaysaa hadda ahey hadda, laakiin muuqaal ahaan caruurtii iyo ardaydii iyo waalidiintii xataa waxay u yaqaaneen gabar inay tahay. Cajiib weeye wallahi, waa wax lala yaabo, subxaan Allah.
Ah oo pastor ah ama maxay ahayd tole la oran karo waa dadka maaragtay tabliiqiya diinta oo diinta faafiya oo lacag fara badanna lagu bixiyo ayay kamid tahay. Haddaba waxaa isweydiin leh dadkaas noocaasa waa inta maaragtay midhmidhka iminka aynu ka ognahay la highlight gareeyay weeyaan dadkaasi.
Inta lasoo helay.
Ka Badanna waxaan aaminsanahay inay joogaan Dadka noocaasa imika Joy Ciise oo kale, iyaduna waa baadiriyad ka socota kiniisadaha.
Kuwo kale.
Waxay iyaduna isku taxaluujisaa inay dadkan maaragtay lunsan ee diinteeda ka lunsan inay soo hanuuniso oy diinta kusoo toosiso iyo jidka iyadoo aaminsan tahay inuu yahay Nebi Ciise Allah inuu yahay caleyhi salaam, inagu aynu naqaano rasuulka Ilaahay Xariisi nabadgelyo korkiisa ha yeelay.
Nebi calayhi salaam.
Dadkaasi noocaasi ah maxaa macalimiinta looga dhigay caruurteena ama tusaalaha looga dhigay caruurteena? Caruurteena maxaa tusaalaha looga dhigay? Su-aasha meesha taala waa taas. Ti Coldoon lagu xidhayna waa taas. Dadkaas noocaasi maxay soo saareen? Waxaa kaloo madaxweynaha iyo Cadami ay yiraahdeen lacag 38 milyan, 37 milyan oo dollarka
Cadami waa ninkii ilaah la dilay Coldoon.
Ku baxda caruurtaas.
Hala toogto Ninkii lahaa miyaa?
Ha ku baxdo. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi Cadami, 20% dadka Mareykanka u dhashay maba goyn karaanba jaamacadaha dhallinyaradeena tagto.
Ee caddaanka ah.
Soco, Mareykanku waa dalalka dunida ugu dhaqaalaha badan, number one buu ka yahay. Maxaa kuu soo haray? Wuxuu yiri Afrikaanka kale jaamacadaha caruurteena la geeyo maba goyn karaanba. Okay, adigoo Somaliland oo maxay ahayd tole Soomaaliya ka mid ah amaba ka go-ay oo maxay ahayd tolay geeska dhinaca ka saaran oo wadamada ugu hooseeya foqorka leynka ugu hooseeyaad ku jirtaa. Haye, lacagta intaa leeg baa caruurtaada lagu spend gareeyay. Dadka noocaasna waa laguu soo diray. Warda inaan caqligeena isticmaalaa fiican. Dadka noocaasna waa laguu soo diray. Caruurtaadii meel saxaraa bay ula baxeen oo kaneeca leh oo duura oo kulul oo bacad soorana, halkaasay u jiifjiifaan oo beerka dhulka ugu hayaan ilaa iyo ay missionkooda ka gaadhayaan. Waay inaga laynooga soo Afrikaanka kale inta looga soo dulbooday ee aqoontii ilbaxnimada dadkaasoo kale laga helayo, waay dadkeena Soomaalideed ee Somaliland caruurteena sabab maa lacagta intaa leeg laynoogu qarash gareeyay? In la isweydiiyaa taana fiican. Dadkaa hore ee noocaasa maxaa loo keenay lacagta intaa leege inay dadka kala goyn karayn lagu leeyahay Maraykankii madooba, Maraykankii 20% baan goyn karaynin, waa inaga lacagta intaa leeg laynoogu qarash gareeyay?
Waa su-aal isweydiin mudan. Sabab baa 34 milyan oo dollar wuxuu caddaynayey macnaha dadka Maraykanka caddaanka ah oo Maraykan joogaa jaamacadaha 20%, macnaha dadka ganacsatada ah oo hantiilayaasha ugu hantida badana, kuwaa unbaa ubadkooda geysta jaamacadaha iyo dad kambaniyo waaweyn la dee, dadka kale oo dhan ma geyn karaan. See danta laga leeyahay maxay tahay marka? Hadafka laga leeyahay ma la jecel yahay qof Soomaaliya, qof ku nool Geeska Afrika, qof Muslim ah, xigmadda iyo danta laga yeelan karaa maxay tahay? May geeyaan dalalka iyaga diintooda haysta, ku mowqifka ah, la midka ah, waxay aaminsan yihiin aaminsan, la midabka ah? Maxaa loo geyn waaye? Maxaa dhaqaalaha looga bixin waaye? Danaynta intaa la eg oo loogu danaynayaa waa maxay? Sabab baa meesha ku jirta ayay leedahay gabadhani. Okay, bal aynu ku soconno.
Waxa weeyaan hoo isii waxbaan ku gashaday, de wixii aan ku gashaday waa inaan kaa helo. Taasina waa taas.
Macnaha in laga helo dad noocaasa fikradaha aaminsan.
Ama maxay ahayd toley waalidiinta ka tirsan xisbiga Wadani, koleyto waalidiin way yihiin, qaarkoodna xisbigay ka mid yihiin, ayse soo urursaday ee madaxweynuhu soo ururiyey ee uu yiri ninkaasi dacwad ku fura oo waxaa tirahdaan Caayay.
Kulmiyay ula jeedaa miyaa talo? Se Wadani?
Waalidiintaasna waxaan leeyahay caruurtiina lama caayin ee caruurtiina waa loo digay, haddaaba dee waalidiintihiin weeyaan.
Waalidiinta dhabta aad tihiin.
Caruurtiina waa loo digay, mustaqbalkooda, noloshooda, aayahooda if iyo aakhiro ayaa laga fikeraya oo ninkaasi ka fikeraya. Wax kalena idinkama doonayo, aakhiradiina iyo ubadkiina iyo mustaqbalkiina ayuu ilaalinaya. Meel uu idinku soo caayayna ma jirto. Page-kiisa haddaad tagtaan oo aad soo eegtaan page-kiisa, meel uu caruurtaasi kusoo caayay ma jirto. Hal sawir anaa dib u eegay, waayo dee amba ma rabo in caruur lagu gafo, caruur reer Somaliland, caruur Soomaaliyeed in lagu gafo, khalad lagu sameeyo, amba ama anaba raalli kama nihin, ma garateen? Hal sawir oo ay Gabriela soo dhigtay, iyadaa intay caruurta sawir ka qaadatay waxay dhigatay maxay ahayd?
Waa Gabriel, waa ninkii naagta ahaa macnaha.
Page-keeda ayay dhigatay, profile-kana way dhigatay, iyadoo calankeedii proudka ah ee LGBT teamka Maxay tole garan uu leeyahay xidhanna oo proud ku ahna way soo dhigatay, caruurtiina way soo dhigtay, iyadoo markaa whatever waxay u dabaaldegayaan, laakiin adigu caruur ciyaaraysa ay yihiin way soo dhigtay. Taasna waxa weeyaan dhalinyarada ayaa soo qaatay oo kasoo qaatay pagekeeda, oo sawir qarsoon oo meel ku jiro caruurta inta moobiladoodii loo dhacay laga soo jabsaday maaha, waa already markii horeba social media yaalay. Marka inuu Cabdimaalik isagu halkaa soo dhigto, uu soo dhigo, idinku yiraahdo caruurteena dadka nooca u dhigo, tusaale yar idiin siiyo, idinku yiraahdo dadka noocaasa caruurteena waxu dhiga ee maxay soo saaray?
Waxay caddaynaysaa sawirkii weeye ninaagaasi uu macnaha waa ninaaga Gabriel baan ula jeedaa. Awala ninka ah haddana naagta iska dhigay. Ninaagaasi uu dhal ciyaalka kula jiro bay leedahay Cabdimaalik ma soo dhigin. Xaqiiqdii anigu maba ogeynba, waxaan u qabay naag caddaana inay tahay sawirka naagta caruurta kula jirtaa, laakiin hadda dee la ogaayo sheekada haddii lasii qodqodo waa lasii ogaanaya oo baaritaan badan oo la sameeyey. Taasina waaba Gabriel, iyaduna waa hawl kale. Gabriel buu ah, haddana Gabriel naag bay iska dhigtay. Marka sawirkaas Cabdimaalig isagu ma soo qaadane, naagtaana profilkeeda soo dhigtay. Tusaale ahaan anigu waxaanaan hadda soo dhigayo isla waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo gudahood ama 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo gudahood inaad ku aragtaan Facebook iyo meel kasta iyadoo dad qaateen oo soo dhigteen, anna aanan ka warqabin. Sidaa daraaddeed macnaha aanan markaas dee dan kama lihi ama aanan markaa ogeynba, inaan gadaalka mar dambe arka mooyaane inaanan markaa ogeyn, laakiin ama si kale inaan baaritaan ku ogaado mooyaane. Balse gabadhan sawirkeeda waxaa laga qaatay, sawiradaa waxaa laga qaatay keeda ee caruurtu sawir ay iska qaadeen oo iyaga laga qaaday bay caddaynaysaa inaysan ahayn. Hay, marka iyadana dee hadaf dan baa ugu jirta, mabda' bay gudbinaysaa, waxbay faafinaysaa. Ninkaasi wuxuu ninaagaasi wuxuu faafinayaa in isagoo nin shalay ah inuu naagis ka dhigay oo uu waxyaabo kaleeto sameeyey oo maaragtay uu dee wax Ilaahay agtiisana ka ah, dee awalba gaal buu ahaa, laakiin Ilaahay agtiisana wax dulinimo ka marka waa nin fikirkaa uun gudbinaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu sawirada ayaa ula jeeday inay maaragtay qolyihiisii kula farxaan oo yidhaahdo maalinkii annana waa dabaaldegaynaa. Ay, inuu nidaam noocaasa inuu ahaa waa dhici kartaa, laakiin gabadhu waxay leedahay ma hubo, innaguna ma hubno. Aynu ku soconno.
In laga jawaabo.
Waa Dabaaldega macnaha waxaana hubin.
Dad kale Cabdimaalig waa argagixiso, waa sidanoo waa kanoo waa waxaasi waxba kama jiraan. Cabdimaalig waa nin muwaadina oo nin reer Somalilandna, wadankiisa ma jecla inuu meel uga baxo. Inuu meel uga baxo ma jecla. Fadxiyo Cabsiyaan maqlayo le waxaa tiri Cabdimaalig baa aan la hadlayo oo igu yiri, maxay ahayd tolay, Maraykan ayaan ku keenayaayo. Haa, Cabdimaalig Maraykan ma rabo, anagu naga diiday Ingiriiska inuu yimaado, Sweden buu naga diiday, Kanaduu diiday, ma garatay?
Oo walaalihii ku nool yihiin. Macnaha.
Cabdimaalig meel uu wadankiisa uga socdaa ma jirto, mana rabo dhulgaala, mana doonayo inuu kusii baxo oo sii maxay ahayd tolay halkaasi ubad ugu dhaldhashaa ma rabo. Fadxiyo Casiyana iyada waa garteedo, dee waa information khaldan baa la siiyey inay wax hubsatay iyada laftigeeda. Cabdimaalina caruurta kama soo horjeedo.
In wax la baro.
Caruurta kama soo horjeedo iyo dhalinyarada iyo habluhu inay wax bartaan kama soo horjeedo. Proud buu yahay. Dhowr hablood oo faamiliga ahna aqoontooda isagaa kor u qaaday oo wax baray, ma garatay? Oo dad xaafidiin oo wanaagsan oo diin maadi iyo maxay ahayd Labadaba aqoon leh, labada aqoonoodba haysta ayuu soo saaray.
Diiniba, labadaba.
Laakiin waxaa idii sheegaya Cabdimaalik waxaanu haynaa ku tilmaamina, propagandada iska daaya, beenta iska daaya. Ninkaasi wadankiisa wuu jecel yahay, annaga wadankayga waan jecel lahay. In lagu soo duulo iyo in la argagixiyo dadkayaga annagu raalli kama nihin, ma garateen? Ninkaasna waa nin muwaadina, dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, xaqdaruu ku xidhan yahay. Muusena waa caburiyey, maxay ahayd toley, tusaalena wuxuu uga dhigayaa dhalinyarada hadli doonta ee qalinka haysata ayuu uga dhigay nin khayrkii loo xirayo adiguna soo qoyso, tusaale ayuu idinka dhigay. Marka wuxuu rabaa isha Cali ka lulataa ninkii Cabdimaali wixii ku dhacay soomaydaan arag, idinkuna ma hadli kartaan. Marka sidaa uga dhiidhidaan idinka idiin taalaan dhalinyaro.
Ninkaasina waa bilaa dembiile. Maanta wax dembi oo uu faraha kula jiray oo lagu hayay ma jirto. Ninka hala sii daayo. Hadal buu qoray, dood buu rabay, dood wanaagii uu rabay waa laga diiday. In lasoo fadhiisiiyo oo la wareysto ayay ahayd, oo haddii uu khaldan yahayna kursiga laga kiciyo, halkaa uu ku fashilmo. Haddii uu saxsan yahayna dad badan oo maxay ahayd tole animka soo sheegay, xagga hore kusoo sheegay, ayaa baagagooda intay baagaraysnaan bay wadanka ka bixi lahaayeen. Dad nadiifa oo aqoon ina siiya ayaa laynoogu soo bedeli lahaa.
Macnaha lama diidana in gabadhan siday u hadlayso, may diidana iyadiyo dee Cabdimaalig iyo dadka la fikirka ahi in dad caddaani intay yimaadaan oo aqoon lihi inay dadkii iyo carruurtii iyo aqoon baraan, laakiin waxay diidan yihiin dad noocaas ah oo fikiro gudbinaya in la keeno, sababtoo ah gaalo badan way joogaan dalka. Laakiin waxaan la yaabay, waxyaaba isweydiiyaa, haddii Somaliland oo runtii ku ammaanan nabadgelyo haddii ay saa tahay, ee tolow Soomaalida kale oo ammaan darradu dhulkooda ka dhex jirto, tolow yaa u maqan? Tolow yaa u maqan? Mise kuwa kani gooni ugoosid bay raadinayaanoo waa loogu soo gabanayaa miya? Allah xaal og, Allah xaal og. Wax kasta waa dhici karaan, wax kasta waa dhici karaan. Aynu ku soconoba.
Oo maxay ahayd tole animka soo sheegay, xagga hore kusoo sheegay, ayaa baagagooda intay baagaraysnaan bay wadanka ka bixi lahaayeen. Dad nadiifa oo aqoon ina siiya ayaa laynoogu soo bedeli lahaa. Intabana inagaa isku hayna, ma garateen? Marka lacagtan iyo waxaan inagu baxaya inaan diinteena yaynaan dhaafsanin, wax yaroo muqdara yaynaan dhaafsanin adduunyo.
Macnaha waa diin baa lagu bedelayaa.
Aqoon bay ku dhacaysaa, la soco.
Fikir weeye, fikir baa la gadayaa.
Ayay ku dhacaysaa. Haddii dadka dhulal xitaa loogu dhisayo, wadooyin lagu dhisayo, biyo lagu soo saarayo, waxbaba may ahaateen. Laakiin madaxweynaha businessmanka ah akoonkiisay ku dhacaysaa. Marka idinka iyo kuwa kale toona naf uma hayo. Ka digtoonaada arrinkaasi, ka digtoonaada. Ilaahayna ha laga boqo subxaana watacaala. Ubadkan waa layna weydiinayaa, inaga nafeyna layna weydiinayaa, akhiradeena layna weydiinayaa. Xaq baana, xil baana idinka saaran dalka iyo diinta iyo dadkaba. Asalaamu calaykum.
Wallahi ina Muuse Coldoon si fiican bay u hadashay. Waa qof waaya araga, waa dakiyad, caqli badan, si wanaagsan bayna u hadashay. Ilaahow Soomaali meel kasta ay ku nool yihiin geyga Soomaaliyeed ilaahow u hiili. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.